Magaalada Toqoshi ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal waxaa ka soo yeedhaya cabasho ku aadan dadka muruqmaasha ah ee iyagu ka xoogsada ceelasha milixda, islamarkaasina u dhoofiya deegaano kala duwan oo ka mida Somaliland. Bulshadani ayaa waxaa soo waajahay caqabado kaga yimiday maamulka degmada Saylac, waa sida ay hadalka u dhigeen, iyo qaar ka mid a dad iyagu sheegtay in ay yihiin iskaashato deegaankaasi ka jirta. Dadkan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay shaqadoodii ay caqabad ku hayaan dad shaar dowladeed u soo xidhay, waa sida hadalka ay u dhigeene. Dadkan oo cabanaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Anigoo ah Mawliid Xaamid Faarax, degan dadka tuulada Toqoshiya, ahna dadka hantida iskale, waxaan xaggan ka sheegayaa annagoo milixleydiiya in hantidayadiina lagu haysto niman iskaashata isku sheega oonan shacbiga iyo dadkuba raali aynan ka ahayn, sitana shaarka dowladda. Qolo golaha deegaanka ka mid ah ayaana ku naasnuujinaysa meesha oo xoog iyo cunaqabatayn ku haysta meesha. Dowladdu war uma hayso nimankaa, wax allaali wax war looga haya ma jiro. Maamulkaa Saylac baa la og. Lacag bay ka qaadaan baada dadka, waxay ka qaadaan cashuurta dowladdu ay qaado, cashuur lamiday qaadaan. Dadka ganacsadayaashii dowladdu cashuur bay ka qaadaa, cashuurta way bixiyaan, haddana dadkaa hantidoodii lagu haystaa. Waa magafe, budhcadbadeed, budhcad milixeed baa meeshaa ka soo baxday oo ay dadku ka cabanayaan. Budhcadbadeed baan arki jirnay, budhcad milixeedna meeshan bay nooga soo baxday. Magafana Liibiyaan ku naqaanee, magafaa Toqoshi nooga soo baxay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsigaba dadkan ganacsigoogii baa la hor joogaa, xoog baa loo sheeganayaa, qori baa lagaga hor joogaa. Ciidankii booliska marka lagu dacwoodayna waxba way ka qaban waayeen. Gaadhi baa iminka naga xidhan. Gaadhiga halkaa jooga eed arkaysiin waa gaadhi xidhan weeyaan, wax lagu haystaa ma jirto. Cashuurtii dowladduu bixiyey, dad baa iskale, hantidoodii bay ku soo rarteen, hantidoodii bay ku sitaan, suuqyadaa Somaliland baa la geynayaa. Waa loo diidan yahay wax soo saarkii baa la diidayaa in la daciifiyo. Ganacsigu miyaanan xor ahayn? Ganacsigii xorta ahaa ee nin walba ganacsanayay ayaa loo diidan yahay dadkii inay ganacsadaan. War meeshana la soo gaadho.
Anigoo Maxamed Xasan Nuura, waxaan caddaynayaa in beesha Toqoshi, dadka Toqoshi degan ee wax soo saarkooga ceelasha milixda in dulin lagu haysto, in dad iskaashtalaya usoo dhigteen oo magafo ah. Sidaa awgeed war dadka ha laga qabto oo dowladda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wax soo saarkii dadkii ay ka qalaceen inay samaystaan, baabuurtii way geli weyday, dad jaamacadaha ciyaalka laga bixiyaa, dadkii waxa weeyaan waa la yaaban yahay. War sidaa awgeed dadkaas.
Annagoo qolada reer Toqoshiyada ceeleyda ah oon annagu waxayagii awoodaan kusoo qaadanay aan weynay oo gafa Libiya la arki jiray, magafa Toqoshiya ayaa soo baxay. Qolada Silic markaan ku dacwoonada iyagaba kun baada qaata, waxba nooma qabtaan. Markaa waxaan ka codsanaa Somaliland inaanan dadka intana fadhiisla gelin inayna soo kala gaadhaan oo waxayagii nanoo fasaxo xorriyadda aan lahay. Nina gurigiisa dee lagama quflo, guriga waa hanti aan leenahay bay naga qufloonayna yidhahdeen ka gaajooda.
Waxaa weeye anagu dad waxaan nahay milixlaa ku nool degmada Toqoshi. Waxa iyagiina waxa la yidhi waxa liyo waxaad iibsan kartid ma jirto, niman magafayaalaan haysta. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in waxaan nalaga soo gaadho, nalaga qabto, wax iyagana xor noqono.
Raacsannahay, xor uma yihiin wax iyaga, waan ku raacsannahay. Baabuur gaaray samaysteen iyaga u yimaado oo iska rartaan, cidka wax kama siiyaan, annagana way naga joojaan. Cunaqabateyn baana saaran kolkaa bilaadina waa kaa dhimashiyo inaan wax dilno ya iyan wax yaala noo fasaxanta noogama dhaxayso.
Weeyaan halkan horta waan aad baan ugu dulan lahay dadka rayidka ee itaalka daran leh ee agoomaha iyo dadka haweenada itaalka daran leh iyo meeshan ku joogsataa. Niman magafayaala iyo meeshan jooga iyo niman ay samaysteen oo askar lagu sheego halkan jooga. Waxa weeyaan meeshaaray siiyaan. Annagu si sharciga markaan soo marnay een bixinno lacagtii lanaga qaaday ee in cashuurtahayd iyo dhigaal la yidhaho 500 lagu sheegay kun sacda aan bixinno iyo 20 kale oo ay gaariga saartay imika dhalan dhan ka soctaan garanayn na waan bixinaa. Taas haddana leeyihiin geli maysiin. Markaas waxa weeyaan annagu waxa yaga inaan xor noqonno ayaan doonaynaa, oon waxa yaga madax bannaani ku iibsanno ayaan doonaynaa. Laakiin waxa weeyaan cashuuran dowladda weyn oo naga qaadaan si sharci darro ana waa noo maamulaan oo noo haystaan. Waxa weeyaan shaqadan qasabka in laga daayo oo dowladda soo kala gaadho.
Waxa iyaga yaree haddaba aan sidaa ii ku iibgeysan lahay waxa lanaga qabta daanu ma arag Somaliland ama caalamkaba nin Ilaahay wax irsiyo wixiisii yaraa la caymidi lahaa qudaruugiisii la yidhahdo waxaagii xurmatihiin.
Ceelkaaga imika xagga igu yaalla milixda ii taalo, xor uma ihi, ma qaadan karo, ma cabayn karo, suuq ma geyn karo, gaadhina ma saari karo. Dar sharciga aanu maarayo dhulka hadday dawlada jirto halna soo kala gaadho.
Gaariga aan gelinana lacag baan ku furanaa. Laba jeer oon gaari gelinayba, labadii jeerba gawaaridii lacag baan ku furanaa. Waxa yaga dushaa lanaga haystaa. Wax alla wax awood oon leena waxa yagii aan ku soo qaadano ma aanu lihin. Naga soo gaadho dowladdu. Budhcad weeyaan, iskaashatayna isku magacaabayaan, mana ay ahana saan isku ogeyna ma aha, waa rag budhcada weeyaan. Si deg deg ah lanooga soo gaadha, haddii kale gacan baa dee na dhex maraysa.
Waxa weeyaan dadkaas annaga inayna cunaqabateeyaan bay doonayaan, wax kale u baahan yihiinna ma jirto. Sharciga dawladdana ma gara marayo. Waxa weeyaan annagu waan ogol lahay wixii dawladdu maxaan kordana ay leedahay, hadday cashuur tahay iyo hadday wax kala tahayba, waxaan diidanahay ma jirto. Marka waxaan doonaynaa waxa yagaa inaan lanoo siiyo ammaan.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa ayaa wakhtigii ololihii bulshada ugu ballan qaaday in ay garab istaagi doonto dadka muruqmaasha iyo kuwa darkooga wax kala soo baxaya ee iyagu inta badan cashuuraha la diyaarka ah in ay darkooga soo geliyaan. Bulshadani cabashadu ka soo yeedhaysana waxa ay ka mid yihiin dadka ugu cashuur bixinta badan marka loo eego deegaanadaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Toqoshi ee degmada Saylac.